Waaye, khaarij min alardi, ardayda, saan usoo aragnay, saddex buu qaybsamayey: xubuub wa thimaaro kow ah, macaadin oo laba ah, rikaaz oo saddex ah. Marka xubuub wa thimaara waynu soo aragnay arrimahoodii, waynaga kasoo warranay. Macaadin baynu maanta u gelinayay rikaaska. Horta labadooda tacriifaynu ka horeysiinaysa iskula fahanno. Macdan maxaa tahay? Macaadin maxay yihiin? Rikaazna maxaa tahay? Waxaa kaloo aynu ka fahmaynaa darsigan gudihiisa, ambaynu insha Allahu tacaala ka baran doonaa waxa la doonayo in waxa weye laga bixiyo. Almacdanu sharcan, macdanta sharci ahaan waxaa la yidhaahdaa, macnihii istilaaxaan, qeexitaanka dhabta waxa weeye: kulamaa waa shay kastoo kharaja ka soo baxay min alardi dhulka waba laga soo saaray oo gayri jinsiha dhulka aan la mid ahayn. Macdintu macnihii waxaa looga garanayaa waxay tahay dee dhulka caadiga lama mid aha, laakiin waa wax Ilaahay subxaana watacaala u dhigay. Mimaa lahu qiimatun, kaasoo qiimo leh. Waa shay dhulka lagala soo baxayo oon dhulka la mid ahayn, qiimana leh. Kulamaa waa shay kaste oo kharaja lagasoo ka soo baxay min alardi dhulka oo gayri jinsiha jinsiga dhulka aan la mid ahayn, macnihii dhulka aan la mid ahayn. Macdinta saasaa dee looga gartaa dhulka loo mid ahayn, laakiin Rabbaa dhigay subxaanah. Mimaa lahu qiimatun, kaasoo dee qiimo leh oo bini aadanka agtooda dee qiimo ku leh. Haddii dhulka dushiisa laga qaado shayga oo amaba se dhulka uu la mid yahay, qiimana aanu lahayn, macdan lama yidhaahdo. Macnihi macdanta waxa weeye waa inuu dhulka laga soo saaray, midda kale aanu dhulka la mid ahayn, ta kale waa inuu qiime leeyahay oo bini aadamka agtooda qiime ku leeyahay. Waayo, inta haddii laga helo waa macdan. Haddaba waan la soo baxayba maalan macdanta tacriifkaa leh, maxaa laga doonaya? Waajib fiihi, qofka waxaa ku waajiba la soo baxay macdanta rubuc cushur. Cushur waynu soo aragno. Cushur wuxuu ahaa, ardayow, shaygaa aad la soo baxday 10 meelood oo isleeg inaad u qaybiso. Rubuciidu markaa waa maxay la bixinayo? Waa meesha u dambaysa tobnaad baad soo qaadi, dabeetana waxaad u qaybin afar meelood oo isleeg. Waa afar meelood oo isleeg. Dabeetana maxaad samayn? Meel baad bixin. Tusaale ahaan meeshaasoo kale aad bixisay. Maxaa kuu soo hadhay adiga macdantii marka? Sagaal meelood oo gooniya iyo saddexdaa jab oo midhkiis tobnaad ka soo hadhay. Markaa saasoo le rubuc cushur baad bixinaysa. Macnihii 10-ka u dambeeya, halka tobnaad u dambeeyaad afar isleeg u qaybin, qayb baad bixin. Waay, kaa waad fahantay maan filaya. Rubuc cushur saasaa looga jeedaa. Haddaan fahankaba kuu soo dhaweeyo, macdan baad la soo baxday, maalan dahab baad la soo baxday. Dahabka waa macdan buu ka mid yahay. Waay, 10 meelood oo isleeg baad u qaybin. Waa shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Dahabkaad la soo baxday 10-kaas leeg baad u qaybisay. Waay, meeshaa u dambaysaad soo qaadi. Haye, dabeete waxaad u qaybin afar meelood oo isleeg: kow, laba, saddex. Waay, midhaa u dambaysee tobnaad baad afar meelood u qaybin, dabeete meel baad bixin. Maxaa adiga kuu soo hadhay marka? Waxaa kuu soo hadhay, ardayo, halkaasoo sagaala iyo saddexdaa meelood ee yaryar ee jab. Markaa sagaal waxaad haystaa qaybo, sagaal midh, sagaal midh iyo jabkaa u dambeeya. Markaa saasaa loo yidhi rubuc cushur. Rubuc cushurkaasaa loo yaqaanaa. Xabadda u dambeysaad afar meelood u kala jebin, dabeete meel baad bixin. Kaas waa macdankii. Rikaaskaanu nimaadno. Rikaasoo maxaa tahay? Tacriifkiisa waa kan: waa kullu maa, waa shay kastoo yuujadu laga helo. Hadda kan kharajaynu nidhi moogti, kanu yuujadu waa laga helay, fil ardi dhulka dushiisa laga helay amba hoostiisaba. Fil ardi dhulka dushiisa laga helay. Dabcan dee waa dhulka hoostiisa waa laga soo saari karaa, laakiin waa yuujadu waa laga helay weeye, dhulka hoostiisa laga helay. Aw calaa wajhiha, amba dhulkaaba dul saarnaa, dhulku ku hoos jiray amba dhulkaaba waxa weeye uu dul saarnaa, oo min dafaa'in aljaahiliya ah, waxyaabahay jaahiliyadii dadkii hore aaseen. Jaahiliya waxaa looga jeedaa qoomam horaa aastay amba meesha dhigtay, ambaba maalan way ka dhinteenoo dabeetana dee bii'adii iyo duruuftii iyo dabiicadii isbedeshay baa dee aastay. Wuxuu noqon karaa rikaaskaasu dahaban dahab, aw fidatan amba fiduu noqon karaa, aw kayriha amba macdan kaloo qaaliyu dee noqon karaa. Marka kaasa rikaas loo yaqaano. Waa kullu maa, waa shay kaste oo yuujadu laga helay, fil ardi dhulka gudihiisa, aw calaa wajhiha amba dhulka dushiisa laga helay, oo min dafaa'in aljaahiliya, macni dad horaa aastay amaba dad horaa ka guuray. Dabcan adduunyada tani dee kolba qoom bay ka guuraysaa, kolba qoom baa ka guuraya. Marka waxay ka tagaan baa kolley dee dhulkay kaga tegaya. Marka dafaa'in aljaahiliya weeye. Dahab buu noqon karaa, fiduu noqon karaa, amba wax kaloo macdan kaloo qaaliya ayuu dee noqon karaa. Haddaba maalan waan helay, kasoo qaad rikaas baan helay tacriifkaa leh, dhulka dushiisaan ka helay.
Maxaa layga doonaya haddaba? Maxaan bixinayaa? Waajib fiihi, waxaa ku waajiba qofka khumus, shan meeloodoo meel baad bixin. Macnihii waxaad soo heshay amba dahabka amba fidada amba waxaa kale macdanka aad dhulka dushiisa ka heshay ee rikaas ahaan aad u heshay, waxaad u qaybin shan meelood oo isle: kow, laba, saddex, afar, shan. Kow, laba, saddex, afar, shan. Shantaasaad u qaybin. Haddaba meel baa lagaa doonaya, meel baad bixinaysa. Khumus saasaa la yidhi, waa shan meeloodoo meel. Shantii meelood meel baad bixin, adna afarta kale ayaad qaadan. Waxaa lagu sii raaciyey qalla aw kathura, ha yaraado ama se ha badnaado. Rikaaskaagu haddii ciidda uu ka fara badan yahayna khumusun baad bixin, haddii uu yar yahayna khumusun baad bixin. Waay, khaarij min alardi, markaynu xubuub wa thimaar ka nimaadno, maanta macdan iyo rikaas baynu dul taaganay. Macdan sharcan waxaa la kullu maa kharaja, wax kastoo lagala soo baxay, min alardi, dhulka, oo min gayri jinsiha, dhulka aan la mid ahayn, mima lahu qiimatun, kaasoo qiimo leh. Waajib fiihi, kaa waxa ku waajiba bixitaankeeda inaad bixiso cushur. Cushuroo maxaa tahay? Waa 10 meelood baad u qaybin waxaad soo heshay, meesha u dambeysaad soo qaadi, afar isleeg baad u qaybin, haaf baad bixin, meel baad bixin. Marka adiga waxaa kuu soo hadhay saddex jaboo kale, sagaal meelood iyo saddex jab baad qaadan. Marka kaas waa macdankii. Rikaaskii kaale waa kullu maa, waa shay kasta tacriifkiisa oo yuujadu laga helo. Hadda sida kan looma dhibtoon isaga yuujadu waa la helay uun sikadiisa. Fil ardi, dhulka gudihiisaad ka heshay, ow calaa wajhi, amba dhulka ayaad ka dulqaaday, oo min dafaa'in aljaahiliya, waxyaabahay dadkii hore aaseen ah, dahaban dahab ha noqdo, ow fidatan amba fida ha noqdo, ow gayriha amba wax kaleba ha noqdee. Waajib fiihi, kaa waxaa ku waajiba ardayow oo laga qaadayaa khumus, shan meeloodoo meel, qalla aw kathura, ha yaraado se amba hase ha badnaado. Intaasaa laga qaaday insha Allahu tacaala. Guud ahaan bartaa waxaa inooga eeg insha Allahu tacaala xoolihii, labadii xoolood u horreeyey ee waxa weeye sake laga qaadayay. Ancaamtii waynu soo aragnay, khaarij min alardina wanagan maanta dhammaystirnay, dahab iyo fida iyo curuudu tijaaro, laba xoolaa kalena iyagana waa inoo harsan insha Allahu tacaala. Darsiga ku xiga ayaynu insha Allahu tacaala gudbi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.